Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqanaya furmaha dagaalka deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Degmooyinka Wisil, Baxdo iyo Maxaas oo ka kala tirsan gobolada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan ayaa safarka madaxweynaha quseeya, isagoo oo tegi doona degmooyinkaas iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Booqashada madaxweynaha ayaa ugu kuurgelaya xaaladaha deegaanadaasi iyo sidoo kale xoojinta dagaalka ka socda ee lagula jiro Al-Shabaab. Safarka madaxweynaha uu kaga ambabaxay magaalada Muqdisho caasimadda dalka ayaa waxaa ku wehelinaya mas'uuliyiin kala duwan oo qayb ay ka yihiin taliyaal ciidan, waxaana deegaanadaasi iyo degmooyinkaasi ka bilowda diyaargarowga lagu soo dhoweynaya madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha ayaa tegaya deegaano dhowr oo lagala wareega Al-Shabaab, wuxuuna warbixin ka dhageysan doonaa mas'uuliyiinta heer federaal iyo kuwa dowlad goboleed iyo saraakiisha ku sugan deegaanadaasi. Wuxuuna diiradda la saarayaa sidii u qiimeyn lahaa deegaanada uu tegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu u dhiirigeliyo ciidamada dowladda, kuwa daraawiishyada dowlad goboleedyada iyo dadka deegaanka ee is-abaabulay ee ku sugan deegaano dhowra ee ka tirsan goboladaasi. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha uu kormeerkiisa ugu ambabaxay deegaanadaasi uu ku tegi doono magaalooyin iyo sidoo kale tuulooyin ku hareereysan oo Al-Shabaab qaarkood lagala wareegay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la sheegay inuu u kuurgeli doono xaaladaha nololeed ee ka jirta deegaanadaasi ka tirsan gobolada uu booqanayo ee Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Deegaanada iyo degmooyinka uu booqanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga socdaalkiisa ku wehelinaya ayaa waxaa waayihii dambe ka socday dagaal lagula jira Al-Shabaab, iyadoo deegaanadaasi dhowr sano qaarkood ka horna ay dadka bilaabeen abaabulka Al-Shabaab looga saarayo deegaanadaasi. Madaxweynaha ayaana warbixin ku saabsan guulaha laga gaara Al-Shabaabka iyo abaabulka dagaalka looga xoreynayo dalka waxa uu furamaha dagaalka kaga dhageysan doonaa taliyayaasha iyo saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday deegaanadaasi ay ka socdaan qaarkood howlgalka Al-Shabaab looga saarayo ayaa ku soo aaday toddobaadyadii lasoo dhaafay oo hakad uu galay howlgalladii ka socday qaybo ka mid a gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Mahad Nuure, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.